Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanay kharta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan Safaaradda Turkiga ee dalka magaalada Muqdisho in ay ogaatay fiise lagaga qaadan hayay si been abuur ah, taas oo hadda markii baaritaan lagu soo ogaaday la sheegay in fiisada beenbeen lagaga qaadan hayay, halkaana fashil weyn ku soo dhammaatay. Waxaa wararkeena kaloo ka mid ah taliyaha Booliiska Soomaaliya Genaraal Xijaar ayaa waxa uu ka qeyb galayaa booliiska adduunka Interpol shir ooga furmaya magaalada Addis Ababa, halkaas oo Soomaaliya ee sanadidii ugu dambeeyey horumarka ay ku tallaabsatay booliiskeeda ay ku soo bandhigahayaan iyo la shaqeyn fara badan oo ay ku sameeyeen Interpolka ay Soomaaliya ay kala sameysay. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in isbuucyadii haddaan soo dhaafin in qaadka la fasixi doono oo Soomaaliya uu tegi doono, hase ahaatee haddanana waxaad moodaa in uu xogow uu gabagaba uu dib u laabtay qaadkii uu socon waayey. Haddana nasaaka warar kaloo soo baxay waxay sheegahayaan in qaadka mar kale dib loo fasixi doono. Lama garanayo Soomaaliya iyo waxa ay Kenya ay ku heshiin doonaan xagga qaadka, iyadoo la ogyahay inuu madaxweynihii kan ka horreeyey uu joojiyey. Ayaan dhexdaana xogow khilaafka mudmado xagga oo Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Muqdisho iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu soo kala dhexgalay. Warkan waxaa inoo faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi.
Waa mahadsan tahay ninka la yiraahdo Mahad. Wararkeena haddaan ku bilaabno, Xijaar taliyaha Booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Addis Ababa, ayna ka qayb galayeen booliiska Interpol ee bariga iyo bartamaha Africa iyo caalamka isugu yimaadeen. Wuxuuna si gaar haddana ula kulmay taliyaha booliiska Ethiopia. Marka meeshaas waxay ka wada hadleen isha qaabka booliiska u shaqeeyo iyo nidaamka dowladnimada iyo waxyaabaha badan ay qabtaan. Marka shirweynaha Interpol ayaa meeshaas ka dhacay. Xijaarna guul badan ayuu halkaas ka soo hooyey uuna ka qayb galay. Marka waxay isku xog wareysteen qaabka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan dowladnimada iyo booliiska qaabka ay u shaqeeyaan. Marka Soomaaliya waxaa la leeyahay horumar badan ayay ku tallaabsatay maadaama booliiska Interpol ay la fadhiisanayso. Marka qayb waxaa jirto Interpolka u qaabilsan bariga iyo bartamaha Africa oo ayagana xataa adduunka ka wada shaqeeyo, laakiin si gaar ah uga shaqeeyo Africa. Marka halkaas ayay ku wada kulmeen, wax isweydaaris ka bacdina aad ayay isku fahmeen, wayna isxog wareysteen. Waxaana la rajeynayaa Xijaar inuu magaalada Muqdisho ku laabto isla maantaba, shirkaasna uu soo gabagaboobay. Midda kale haddaan u gudubno, dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay mar labaad in qaadka la fasaxayo. Ayaan dhaweetay waatii lahayn qaadka waa la fasaxa muddo isbuuc gudaheeda, taasna way suurageli weysay. Marka hadda dib ayaa loo fasaxay ay leeyihiin qaadka muddo 2 isbuuc gudahooda. Waxayna leeyihiin 5ta July ayaa jaadka la fasixi doonaa. 5ta July wixii ka horeeyeen waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay heshiis ku wada saxiixan doonaan magaalada Nairobi. Peter Munya oo ah wasiirka beeraha ayaa aada ugu soo noqnoqonaya arrintaas, isagoo si gaar u danaynayo in Kenya qaadka loo fasaxo. Marka howlo fara badan ayaa jiro, laakiin Soomaaliya shuruudaha ay soo bandhigi doonto iyo waxa ay ku xirtay muusan sheegin, wuu ka gaabsaday. Laakiin waxaa loo maleynayaa shuruudihii hore ee u soo bandhigtay inay weli taagan yihiin, oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka waddamada ururada Africa in lagu daro Soomaaliya, iyo fiisaha in la fududeeyo, iyo safarada, iyo kalluunka inay soo qaadato Kenya. Saddexdaas arrin inay meesha ku jirto ayaa la rajeynaya. Waana hadda dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud hogaamiye ayaa mar dhow soo bandhigtay arrintaasi. Marka mahado waxaa la leeyahay dowladda Kenya aad ayay u daneyneysaa maadaama dakhli fara badan oo ka soo geli jiray qaadka ay u dhoofin jirtay dalkaasi Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay maadaama ay muddo badan ay isku dayeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku adkeysay, hadda waxay ku soo waxaa la leeyahay rajo waxay ka qabtaa in qaadka loo fasaxo, laakiin shuruudo fara badan ayaa weli horyaalo. Marka intaas ka gudubno, fiisaha dalkugalka ee Turkiga ayaa magaalada Muqdisho si caadi ka ahay oo si fudud lagu heli jiray. Marka taas haddii aan isku dayno qaabka ay ku dhacday, dowladda Turkiga iyo safaaraddeeda ayaa waxay isku dayeen inay ogaadaan qaabka fiisaha ay ku helaan dadka Soomaaliyeed, oo qaab been abuur ah ayay ku sameeyaan. Waxaa la weydiiyaa bangiyada iyo lacagaha ku jiro iyo saddexda bilo ugu dambeysay qaabka u isticmaashay, lacag $5,000 inaa isticmaashay, waxyaaba fara badan ayaa lagu xiraa. Marka ugu dambeyn waxay sameeyeen in been abuur fara badan ayay sheegayaan. Dadkan waxaa leeyahay markay tagaan Turkiga fiisaha saddexda bilood oo ka dhaco ma cusboonaysiistaan, way iska sii tahriibaan ama way iska joogaan. Marka hadda mar dhowna waxaana soo gaaraysa in dad fara badan oo Turkiga laga soo tarxiilay in lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Marka fiisaha way ka been sheegi jireen, bangiyo been abuur ah ayay samaysan jireen, waxay kale samayn jireen marka caafimaad been ah iyo dalxiis been ayay sheegi jireen. Marka hadda fiisihii Turkiga waa adkaaday, lacag 3,000 ilaa $2,500 ayaa ka bixi jirtay, laakiin nidaamka loo marayay ayay waxay leeyihiin dowladda Turkiga waa qaldan yahay. Batatan hadda fiisihii waa adkaaday, dadka aan fiisaha ku haysan ee dalkaas galay 3 bil markay dhammaad kabacdina aan isheeg fiisa cusboonaysiisanayn wadanka waa inay ka soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan waa la soo qabanaa dowladda Turkiga. Marka waxyaaba fara badan ayaa isbedelay, mahadow.
Okay, dhinaca iyo haddaan dib ugu laabano booliiska Interpolka iyo kuwa Afrika ee ku kulmahaya magaalada Addis Ababa, waxaa la sheegayaa Soomaaliya inay wada shaqeyn fiican intii hadda sanadihii ugu dambeeyay ay wada yeesheen. Dad in Interpol ay raadinaysa inay magaalada Muqdisho lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo meeshaas Interpol ay ku daba joogtay ee Soomaaliya u gacan gelisay. Marka halkaas waxaa la sheegahayaa in ay si fiican ay isku fahmeen Interpolka iyo Soomaaliya. Taliyaha booliiska ee Ethiopia iyo ka Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen inay xiriir labada wadan xagga amniga inay ay wada yeeshaan oo wada shaqeyn wada yeeshaan, warka inay la soo gudbiyo ay wararka ay isdhaafsadeen, xogaha ay isdhaafsadeen xagga amnigana ay ka wada shaqeeyaan. Maxaa waro ka haysaa xagga inta waxaan wadaa booliiska Soomaaliya iyo Ethiopia? Waxaa la sheegahayaa in ay wada shaqeyn hoose ay wada sameyn doonaan oo xagga amniga labada dal ah.
Okay, Mahad, waa mahadsan tahay. Horta wada shaqeynta xagga amniga hadday yeeshaan waa waxba dhib ma lahan, way fiican tahay. Laakiin xiriir fara badan ayay haddii ay samaysteen. Marka Jenaraal Xijaar inuu joogayo inuu baxayo, horta inuu baxayo u badan tahay. Laakiin nin dadaal badan oo dadaal badan ka sameeyay dowladnimada Soomaaliya waaye. Teeda kale Booliiska Soomaaliya waxaa la dhahay Interpol adduunka haddii qof uga soo dhuumato Soomaaliya waa loo qabtaa. Marka dowladda Soomaaliya waa dadaal ay sameysay, laakiin dadka ay Soomaaliya u baahan tahay ama dowladda Soomaaliya u baahan tahay adduunka ku fakado ma la soo qabtaa? Qaarkood Maraykanka joogaan, qaarkood Yurub ay joogaan, qaarkood Afrikadan kale iyo South Africa iyo meelahan ay joogaan. Marka ma loo soo qabtaa? Ayada naftigeeda su'aal meesha ku jirta waaye. In Soomaaliya dadka adduunka uga fakado ama dembiyada galo ama dadka dilo in la soo qabto oo lagu soo celiyo Soomaaliya. Markaas waxaa la dhihi karaa Interpol iyo Soomaaliya wada shaqeyn fiican ayaa ka dhexeyso. Laakiin Interpol dadka iyada Soomaaliya uga baahato oo isheeg dembi ee ka soo gala waddamada kale waa la soo qabtaa, waana isheeg xogo sirdoon ah. Marka intay Soomaaliya ayadana saasoo kale dhankeeda ka falcelinayso ay ka soo qabanayso wadamadaas dadka uga fakaday, waxaa la dhihi lahaa markaas waa Soomaaliya waa horumartay, meel sare ayayna gaartay. Laakiin intay taas aysan gaarin waxaan leeyahay Soomaaliya meeshii laga rabo weli maysan gaarin, Mahadow.
Been abuurka ee fiisada ee dalka Turkiga loo aado ee Soomaalidu ay meeshaas dhibku kala imaaday. Dadku waxay sheegahayaan inay Soomaalida laftooda isjaajuustayba oo waxaan kolley arrintaa waxbaa ka jira sida la sheegahayo, oo waa run oo Soomaalida waxyaalahaas way isticmaashaa, laakiin Soomaalidu dhibaato waxay ku dhigtay way jaajuus badan tahay. Qof baa kolley dadkan gacan geliya oo wararkan gudbiya, Turkiga u gudbiya, Turkiga waxba kama ogaadeen. Marka arrintaa dadka Soomaaliyeed ku soo wajahan, qof baa caafimaad u doonanaya, qof baa ardaynimo u doonanaya, wixii dhan ba haddii lagu adkaysto dhibaato weyn ma noqon karto.
Aad iyo aad dhibaato weyn ayay noqonaysaa, sababto dad badan ayaa caafimaad u tago, waa sax, dad badan ayaa dalxiis u tago, xataa xildhibaano iyo wasiiro ayaa ka mid a dadka meelahaas tago, dad caafimaad u tagana way jiraan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxyaabaha ugu badan oo dhibaatadaas keenay ama fashilkaas keenay waxaa la leeyahay waa shacabka Soomaaliyeed ugu wacan. Shacabka Soomaaliyeed dad fara badan oo Turkiga ay tababareen ayaa jiro, luqadda Turkigana ku hadlo. Marka maadaama ay luqadda Turkiga ku hadlaan waxbay fahansan yihiin, waxay fahansan yihiin waxaa luqadii ay fahmeen. Marka waxay la wadaagayaan xogaha sirta ah ee Soomaaliya ka jiro ama qaabka lagu baxo ayay waxay la wadaagayaan dowladda ay u shaqeynayaan ee Turkiga, mushaaraadka yarka ay ka qaadanayaan. Marka meesha waxaa uga imaanaya shacabka Soomaaliyeed fashil ayaa uga imaanaya iyo ceeb. Marka mar walba ayana waxaas ay dhacaan. Dad fara badan magaalada Muqdisho ani maraan joogay waxaan ku arkay dad fara badan oo Turki la waardiyeynayo la socdo oo u turjubaanayo oo af Turkiga ku hadlayo. Marka dadkaas oo kale ayaa culeyskaas keenay. Marka dhibaato fara badanna waaye. Haddana waxaa leeyahay VC wuu sii adkaaday marba marka ka dambeeyo. Marka akhyaarta hawada nagala xiriirtay, waxaan idinka codsanaya inaa YouTube-keena subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta nala wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.